Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan bulshaweynta ka soo qayb gashay shirkeennan caawa ama xafladaan idhaaho lagu taageerayo garabkii Jamaal Cali Xuseen ee aan odhan karo inay cadaalad darro ku dhacday, oo aad moodayso inay cadaalad darradii Somaliland ugu weyneyd maanta ka dhacday Somaliland, oo aad mooddo inay godmadow kusii dhacayso wixii 25-ka sannadood aynu halganka dheer usoo gallay ee intaasoo madaxweyne iskaga dambeeyeen. Waa nasiib darro. Dhammaan halkan waxaan uga mahadnaqayaa inta ka soo qayb gashay ee ka timi gobollada oo dhammaantood wala ah taageerayaashii ama garabkii Jamaal Cali Xuseen, ha noqoto in xilal ka haysa iyo ha noqdaan qaar kale oo u taageera Jamaal Cali Xuseen midnimadii iyo horumarkii uu doonayay inuu ku hogaamiyo dalka. Dhammaantiin waan idinka mahadnaqayaa, soo dhowaada ayaan idin leeyahay. Waxaan ku xigsiinayaa xafladdeenna oo inoo furmi doonta. Ugu horreyn waxaan doonayaa inaan ugu yeedho guddoomiyaha UK oo ah Rashiid Cali Meygaag Samatar. Guddoomiye, fadal.
Mudane iyo marwooyin, waxaan si sharaf leh idinku soo dhoweynayaa madashan sida wanaagsan caawa loo bilay oo isugu jirta saddex arrimood. Arrinta ugu horeysa ee shirkan uu caawa ujeeddadiisu tahay waxa weeye in aynu muujinno taageero buuxdana u muujinno hogaamiyaheennii cadaalad darrada ku dhacday, Jamaal Cali Xuseen. Arrinta labaad waxa weeye arrin ah cambaarayn. Waxa aynu si cad aynu u cambaaraynaynaa guud ahaan, anigoo ku hadlaya magaca garabkii Jamaal Cali Xuseen, cadaalad darradii ka dhacday dhowaan waddankeennii oo ahayd arrin aan la filaynin, arrin aada mooddo in cadaaladdii, siduu guddoomiyuhu yidhi, dharkii iska bixisay. May ahayn in fact arrinkaasi arrin aynu hore u aragnay. Waa ogtihiinoo shirarka noocan oo kale ah marka aynu isugu nimaadno badi waxaynu ahaan jirtay arrin farxadeed. Hase yeeshee innaga laba amuurood oo kale oo murugo leh ayaa caawa halkan ku jira. Mid waa taa waxa weeyaan guddoomiyaheenna iyo garabkeennii Jamaal Cali Xuseen ee filayay inay si daacada oo dadnimo leh oo tartan nadiifa aynu la gallo xisbiyadii kale ee iyaguna siyaasadda ku wada jiray. Hase yeeshee ay dhacday in, maxaanku idhaha, gaashaanbuur isu ururtay oo si cadaalad darro ah dabadeetana isugu raacday in ay inaga reebto tartankaa isagaa. Ta kale ee laakiin iyaduna ii wehelisaa waxa weeyaan aan isleeyahay caawa way habboon tahay ilaaba ilaa inaynu wax ka nidhaahno, waxa weeyaan arrinta ah abaarihii ku habsaday waddankeenna. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu abaaraha inaga soo qaboojiyo. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu dadkeennaa baahan ee markii horeba baahida badani ay ka dheragtay in Ilaahay aanu ugu darin abaaraha. Hase yeeshee waxaan kolleyba dareensanahay abaaraha inagu habsaday ee ummaddeennii ku habsatay inay aasaaskeedu ay ka soo unkamayso cadaalad darrada. Weliba waxaan isleeyahay waa bilow. Cadaalad darrada ka dhacday waddankeenna ayaa u sabab ah abaaraha inagu habsanaya. Ilaahay haynaga kafeeyo, Ilaahay haynaga ilaaliyo in waxaasoo kale mar dambe inagu dhacaan.
Wuu mahadsan yahay guddoomiyaha Rashiid oo ahaa xubintii ugu sarreysay ee UK xusbigii UCID ee cadaalad darrada ku dhacday. Waanu kusoo noqon doonaa sidaan jecelahay mar labaad inuu halkan inooga sii wado insha Allah. Waxaan doonayaa iminkana inaan kusoo dhaweeyo Axmed Salagaan Miino oo ah xogayihii ugu dambeeyey ee xusbigii cadaaladda iyo daryeelka ee burburay. Axmed, kusoo dhawow.
Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sayidina Maxamed sala Allahu caleyhi wasalam. Dhammaan bulshada fara badan ee kasoo qayb gashay madashan shirkan maanta isugu wada timi, aad baa u mahadsantihiin, gobolada ka kala yimi iyo magaalada London. Siduu guddoomiyuhu idiin sheegay, dhowr arrimood maanta ka wada hadlaynaa. Inaynu horta cambaarayno xaqdaradii ka dhacday maalintii dhoweyd magaalada Hargeysa ee xisbiga UCID lagula dhaqaaqay, ama ha ahaato xagga xisbiga kale ee xisbiyada kale ama dowladdaba ha ahaato, ama guddida diiwaangelinta khaladka ay ka galeen cadaaladda Somaliland. Arrintaa horta waynu cambaaraynaynaa. Waxaan u malaynayaa arrintaa badankeedana waxaa idiin sii wadi doona odayaasha meesha jooga. Arrinta labaad aynu ka hadlaynaa maanta isugu nimina waxa weeyaan abaaraha waddankeennii ka jira.
Inay Ilaahay naga qaado, aynu u barino dadkeenna, waxaynu u qaban karana inaynu u qabanno iyo inaynu sidaynu uga tashan lahayn saanay abaaraha sanad kasta inoogu soo noqon. Anigu intii aan garaadsadayba waxaan garanay inay abaara jireen, sanad kasta abaaro dhacaya, abaaro kaluun baa soo noqonaya. Markaa dowladda waxaanu kula talin lahayn inay dadka kala tashadaan, inay bulshada kala tashadaan sidii aanay abaarahan sanad kasta u soo noqon iyo wax abaarahan dabar gooya in laga wada tashado. Waxaan u malaynayaa arrimaha inta kalena odayaasha idiin sii wadi doonaa. Dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Oo ah gudoomiyihii xogayihii xisbigii UCID. Iminkana waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Axmed Weli oo ah marti sharafta caawa halkan nala fadhida. Axmed Weli, kusoo dhawow.
Bismillaah, dhammaantiin waan idin salaamay dadkiina sharafta leh ee halkan isugu yimi, u yimid inay taageeraan walaalkood Jamaal Cali Xuseen oo ah nin qiimo badan, aqoon-yahana. Aniga oo magacayga la yidhaha Axmed Weli Sheekh Cumar Good, anigoo ku hadlaya magaca reer Awdal, runtii aad iyo aad iyo aad baan uga xunnahay in lagu sameeyo cadaalad darrada intaa la eg ee dhumucdaa leh. Jamaal waa nin wax bartay, aqoontiisa ka gaadhay ilaa iyo PhD, adduunka caalamka kasoo shaqeeyey meelo xasaasiya oo wanaagsan, yacni u soo xadhka xidhay inuu dalkiisa uu wax la qabto, Somaliland iyo dadkiisa. Xisbi ayuu ku biiray, waa lagu khiyaameeyey. Wuxuu doonayey inuu tartamo, hadduu waayana inuu dalka ka shaqeeyuu doonayey. Waa la niyad jabiyey, waxaa lagu sameeyey bahdil aan qof bili-aadmiya lagu samayn oo aanu u qalmin. Jamaal waa nin goba, shacab badan baa daba taagan oo reer Somalilaanda oo goboladiisa minbari ilaa galbeed daadsan. Haddaad moodaysaa in Jamaal inta caawa halkan fadhido oo quriya ay daba taagnayd, maya. Anigu maan ahayn UCID, laakiinse ninka keliyan u footayn lahaa ayuu ahaa Jamaal. Laakiin maanta waxaad arkaysaan in dhulka la jiidjiiday oo cadaaladdii ay shaqayn weyday Somaliland oo ay halkaa marayso. Way jirtay wakhti aan ka hadlay TV-ga oo aan la taliyey, halkan imiga ka odhan maayo oo odhan maayo sidaa iyo sidaa yeel, laakiin Jamaal uu arkayaa inaanay halkii laga dilay iyo ninka dilay iyo dowladda dishay aanay midna u hayndan. Psychologically baa la dilay, waxaa la dilay qalbigiisa ayaa la xumeeyey. Marka inaynu u helinaa waa waajib. Sidaas daraaddeed baan solidarity ula sameynayaa shacabkan faraha badan lee caawa halkan ka hadlaya u yimid inay taageeraan Jamaal. Jamaalow, waanu ku taageersannahay, maad dhiman, laguma dilin, nin nool baa tahay. Waxaan ku leenahay dalkaagana waad u shaqayn doontaa, dadkaagana waad u shaqayn doontaa, waananu ku jecelahay. Meeshii aanu kugula talinana waad gelaysaa, siyaasaddana kama hadhaysid. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Aada iyo aad ayuu mahadsan yahay Axmed Weli oo ahayd oo ah xubin sharaf leh oo halkan nala fadhida oo hadallo dhiirigelina ama waane oo fiican halkaa inooga sheegay. Waxaan ku soo dhaweynayaa guddigii Manchester oo halkan iyaka laftigooda fadhiya. Waxaa ka mid ah Maxamed Cismaan oo aan doonaya inuu isna laba kelmadood halkan ka yidhaahdo. Tali, tafadal.
Waa mahadsantiin marti sharafta ka soo qayb gashay shirkan caawa lagu xusayo cadaalad darradii ka dhacday Somaliland ee lagu sameeyey musharaxii UCID Jamaal Cali Xuseen Cabdi, tiradaba laba jeer Somaliland kaga dhacday cadaalad darradu, isaga oo hankiisa inuu dalka ku hogaamiyo, cadaaladna ku hogaamiyo, aqoonna ku hogaamiyo u yimi, uga yimi shaqadiisii, cadaalad darro fool xun lagu sameeyey ayaanu caawa halkan uga tacseenaynaa dhibaatadaa gaadhay ee xusbigii UCID ku dhacday garabkii Jamaal Cali Xuseen. Hadday maamul tahay iyo haddii ay cadaalad tahayba la isugu tegey, lagu dilay. Waxaanu leenahay Jamaalow, samir xigso, siyaasaddu ma dhammaato, waad ku soo noqon doontaa.
Halkii aad dan moodaa baanaanu kugu taageeri doonaa insha Allah. Waxaan leeyahay niyadaada iyo cadaalad darrada kugu dhacday ha ku niyad jabin, u dulqaado, samir baa lagaga baxaa.
Maxamed Cismaan oo ah oday ka socda Manchester. Mar labaad waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo xubnihii Manchester ayaan ku dhex jiraa weli, Maxamed Cawl oo isna laba kelmadood halkan ka odhan doona.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Halkan waxaan salaamayaa dhammaan marti sharafta, madaxda iyo dhammaan dadka sida qiimaha looga soo qeyb galay. Waxaan filayaa hadal dee waxaa jooga madaxdii, waxaa joogta odayaashii baa jooga, aqoon garadkii waayaarag iyo waayaaraggii baa joogaan. Waxaan doonayaa inaan ku darsado sida aanu haddii aanu nahay dhallinyarada qurbajooga reer Somaliland aanu uga xunnahay. Runtii waanu u hanweyneyn habeen iyo maalin, runtii waanu jecelnahay inaanu maqalno waxa wanaagsan ee ka soo baxa Somaliland. Waxaanu jecelnahay inay dimuqraadiyaddaasu korto. Allah u naxariisto Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal inoo abuuray, inoo asaasay. Waxaanu jeclayn dee inay korto oo sanad walba wax ku koraan, laakiin waxaad moodaa inay 25 sannadood dib u noqotay. Waxyaabaha runtii ka socda ee aanu ka arkayno shaashadaha TV-yada aad iyo aad baanu uga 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 ayaanu uga tacsiyadaynaynaa cadaalad darrada halka ay marayso waqtigan aynu ku jirno. Runtii waa arrin aanu la yaabsannahay haddii aanu nahay dadka qurba jooga ah, waana arrin aanu rajaynayno in isbeddel khayr uu yimaado. Jamaal Ali Xuseen waanu taageersannahay, wax kasta oo aad go'aansato waanu ku daba taagannahay. Aad iyo aad baan idiin salaamayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
Maxamed Cawl aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo guddoomiyaha Bristol, Ismaaciil Maxamed Ildab. Taliya fadal.
Aada iyo aad waxaan uga xumahay inankaa Jamaal Cali Xuseen dhibaatada ku dhacday uu ku sameeyey ninka madaxweyneha meesha ka ah la yidhahdo Siraanya la yidhahdo, iyo ninka Salaamanqaal la yidhahdo, iyo ninka la yidhahdo Maxamed Xaashi ee madaxtooyada jooga. Saddexda nin ninkaa inankaa xumeeyey waa saddexdaasi oo ku aarsanayey oo kaga aarsanayey, Allah u naxariistee, Maxamed Xaaji Cigaal ayay kaga aarsanayeen. Waar maanta maalintii la aarsanayay maaha, Siraanyo, maanta waa maalintii dalka la dhisi lahaa. 90 jir baa tahay, dalka dhisi lahayd, ninkii dalka dhisi lahaa baad ka qabatay. Waxaad wadataa waxaan waxba ahayn, dadkii wax dhisi lahaana waad ka qabatay. Baldaba dalka halkaad ku wato waan eegi doonaa, iyo ninkaad ka xoog badan tahay ayaa soo bixi doonaa. Salemaanna waxaan leeyahay, Salemaanow, markii kulmihiis haystay waa adigoo dhece hordayey ilaa xisbigaan badbaadinaya, maxaad kalma badbaadin weyday ee kaa hortaagnaa? Waxaa kaa hortaagnaa arrinkii inac Cigaal ba kaa hortaagnaa, Allah u naxariiste, inac Cigaalla u dhintay dee. Markaa Jamaal inac Cigaal maaha, Salemaanow, waa Jamaal Cali Xuseen. Ilaahay inuu naxariistaan leyne. Ninkii waddanka dhisay waan ahaana, Jamaalna sidaas leeg buu dhisi lahaa. Laakiin maanta waxaan aad iyo aad uga xumahay oo nasiib darro ah saddex nina waaweyn isku tegay dalka haysta ee maanta waxaa ka shaqeeyey ee dhibaatada u geystay dalka u geystay. Abaartaas waxay nooga tegi laaday, waxaa ka mid ah abaartaas waxay nooga tegi laaday waa dulmiga iyo xaqdarrada dalka ka dhacaysa.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Waxaan filayaa cadaalad darrada Jamaal Cali Xuseen ku dhacday inaanay ku dhicin Jamaal Cali Xuseen ee ay ku dhacday dhammaan ummadda Somaliland meel kastoo ay joogto. Waa nasiib darro. Waxaan leeyahay ummadda Somaliland meel kastoo ay joogtaba ha laga dhiidhiyo, ha laga kaco oo ha loo hiiliyo xaqu siduu yahay. Waxaan doonayaa imikana inaan kusoo dhaweeyo oday Maxamed Nuur oo isna laba kelmadood halkan naga odhan doona. Maxamed.
Intaa waxaa ii raaca, waxaa dhacay ka dhacay waddanka way inoo muuqataa. Waxaa ku dhacay Jamaalna keliya kuma dhicina, waxay ku dhacday Soomaaliyan guud, sidii raggii hore waxay ku dhacday Soomaaliyan dhammaan dhammaan. Waxaa dhiba oo wax la qaato aan ahayn markan wax dhacaan laba qolo isqabsato ma laban isqabsato waa loo garnaqa. Soomaaliyan oo dhami gartii kaleba Meel kastabaa ka dhacdee waa loo garnaqay jiro, tii Jamaal lama niqin. Ma garanayna waxaa Jamaal sameeyey ama loo ismaynayo. Gartii Jamaal lama niqin, guurtee may niqin, odayaal may niqin, suldaanana may niqin, qabiilna ma niqin, midna ma niqin, midna ma ilaalin. Waxa aan leeyahay waxa weeyaan, Jamaal horta isaga mid baan odhanayaa, dowladdana mid baan odhanayaa. Jamaal waxaan leeyahay, Jamaalow, samirna qaado, nin yarna waa tay, nasiibkaagana waad qabtaa. Haddii xaqdarre lagugu qaaday, xaqaa kuu hiilin. Annaguna waxaanu ku leenahay samirna yeelo, aan wada tashanana, halkaad martabaan kula maraynaa, kaama hadhayno, jiro aan isku soo gaadhno oo waxaynu waxaan hadhow canaan yeelan ha noqdeen, wax qoraala ha noqdeen, yee noqon wax sheeka sheekaa. Taasi waa ta Jamaal weeye. Faysal Cawaraabana waxaan leeyahay, aabbaad ahayd, Jamaal curadkaagii waha waad cuntay. Nin leeyahay waxaan u dirayaa taageero, waan salaamaya qoladii markii Jamaal u qabsanayay sharcigiin xusbigiisa qabsanayay, qoladii Wadani ee taageertay waan u mahadnaqayaa. Qoladii uu watay Faysal ee inankaanu dhalnay ee u dhalnay uu ka dhex taagnaa oo uu nagu yidhi, uu yidhi nin aan weligiiba kob cagaar la kasoo durdurin baa ninkii 10 sanood meesha ku dagaalamaya ku haysta, qarin maayo anigu, haddaan doono ha khaldanaato, wayna Kaahin weeye.
Aad iyo aad ayuu mahadsaniyey kelmadaha aad iyo aadka u qaaliga ah. Iminkana waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdilaahi Xuseen Shaqaleh oo ah xubnihii ugu sarreeyey ee xusbigii UCID ee meesha ka baxay. Cabdilaahi, kusoo dhaweey.
Calaykum waraxmatullahi barakaatu. Mahdi, waad salaaman tahay dhammaantiin, martida oo sharafta leh waan salaamayaa. Waxaa laga yaabaa inaan midh yar idinkaga yara duwan yahay dhowrkii qof ee halkan ka hadlay, oo ah anigu uma qabo in qofka la dilay ee la dilayay inuu Jamaal yahay, in Somaliland sharcigeedii iyo xukunkeeda oo dhan la dilayay ayaan anigu aaminsanahay. Waxaa taa u sababa waxaa weeye maxkamaddii ilaahow ha iyo maya meel haygaga wada yeedhsiin. Xukun bay maxkamadu xukuntay, waxay tidhi waxaasi waa sidaasay u shaqaynayaan, labadaa nina waa inay qabsadaan shir ay u siman yihiin. Labadii la xukumay haddana waa laga dambeymay, waxaa la yidhi kaasubaa sharciga. Waxaan arkaya anigu markaynu dee imtixaanada gelayno siifiyaal la keenaa, madaxweynaha ninka doonaya wuxuu ka hadlaa barnaamijyada uu dee dalka u qabanayo. Waxaan u malaynayaa dowladda maanta jirta iyo xusbiga Kulmiye CV-goodun bay inoo soo qadimeen, oo ah inaanu sidaa ciidamo idiin dul keeni doonno, oo markaanu doonnona sharciga laali doonno, markaanu doonnona aanu idin xidhi doonno, markaanu doonno si allaale saanu doonno annagu aanu yeeli karno. Waa CV-goodii. Markaa Jamaal iyo innaga inooma taalle, Somaliland oo dhan ayay maanta u taallaa oo ay tahay inay ka hadlaan. Waxaan xasuustaa beri aanu yaryaraynaanu Hargeysa joognay baa waxaan xasuustay nin reer Hargeysa, waxaan umalaya kolle Ismaaciil Dabbaa garanaye, ayaa nin ay aada u saaxiib ahaayeen, dhinacna ka xidid ahaayeen, ayuu khatiyaan ka joogsaday. Ninkaasina dagaalyahan buu ahaa. Ninkii dee inuu wax yidhaahdaa buu garan waayey, filaa buu ka joogsaday. Habeenkii dambe ayuu isagoo makhaayad wada fadhiyaa ayuu u yeedhay nin kaloo isaga saaxiibiinoo kiibuu feer ku qaadqaadoo dhulka ugu tuuray. Waar maxaad igu dishay buu, waxaan kugu dilay buu yidhi, waar ninkan aanan waxba odhan karayn maan tusiyaa buu yidhi inaan sidan ma samayn karo. Somaliland waxaan leeyahay, nima yahow, waa aragtaan maanta Jamaal wuxuu noqday inuu ninkaa exampleka laydinku tusaayey. Sharci idinma yaallo, distoor idinma yaallo, markii la doonana waa la jibinaya. Saasuma inoo wada taallaa. Dee idinka idiin taallaa inaad dhaqaaqdaan oo ka tashataan ayaa idiin taallaa. Waxaa kaloo anigu tan abaaraha, dee dulmiga ha joojiyaan, Ilahay markaasuu roobka inoo shubayahay.
Cabdilaahi Xuseen aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Imikana waxaan doonayaa inaan kusoo dhaweeyo Cabdikariin Maxamed Aar oo ah xubnihii UK ee xusbigii UCID. Cabdikariin, kusoo dhawow.
Waxaan aada u salaamayaa dadweynaha sharafta leh ee maanta caawa marka isugu yimi. Marka hore waxaa uu daaran yahay shirkeennani, sidii hore loo sheegay, inaanu cambaareyno cadaalad darradii nagu dhacday ama ku dhacday xisbiga ama murashaxeynii, taas oo ah mid yacni ummadoo dhan ay ka siman tahay ama ku dhacday. Jamaal Midida waxaa loo dhiibay tolkii ayaa loogu soo dhiibay, oo idinku soo gowraca, tolkii ayaa loogu dhiibay. Waa nasiib darro. Ka markaa kuu dhiibayey wuu qoslayaa inaad u gulwadeenayso, nasiib darro kale weeye. Waxaa kaloo maaragta ay ku tahay nasiib darro dadka la xukumayo ee maalin walba ay ku dhacayso waxa ay wax ka darani ee haddana aan yacni dhiig iyo wustoor midna aan lahayn. Waa nasiib darro kale weeye. Dowladdu inay tahay dukaan adigu aad u dhiibatay shacabkeenu ma aaminsana, oo aad ku tiri sidaa wax noogu maamul, haddii laga waayo dee ka soo dareeri, xilka ka qaad, awoodda adigaa leh, gacan baad u taagtay, waad u footaysay, wuu ka soo bixi waayey, iska beddel, iska beddel. Maamulka maanta nasiib darrada waxaa weeyaan inta khaladaad dhacay ee heer qarana halka laguma soo koobi karo. Taageerayaasha waxaan leeyahay ha isdhiibina. Dagaalkii muu dhammaan, iminka ayuu inoo bilowday dagaalkii, iminka ayuu inoo bilowday. Ha la isku duubnaado, yaan la kala tegin. Shirar baa la sheeg sheegayaa, yaan layna biliqaysanin. Shirarkaasi inagoo isku duuban ayay midho dhalin karaan, laakiin waxaan ogahay inay doorasho aanay dhicinba. Sidaa darteed xisbiga garabkeenni sidii inuu ahaado waa laga maarmaan.
Aad iyo aad ayuu mahadsan yahay Jamaal Cali Xuseen. Waxaan anigu ogahay inuu halkii madax meel laga ka sarreyso oo la taabtaa ma jirto, inuu doonayay inuu sharaftiisa iyo karaamadiisaba uu ku gaadho, uu madaxweyne waddankan ka noqdo, uu ka taliyo. Dacaayado badan baa jira oo la odhanayo xisbiye ayuu ku biiraya, laakiin waxaas wax jira runtii ma aha. Maahmaah Soomaaliyeed ayaa tidhaahaa, inkastuu raran iyo dhib uu maro, nin gobi ma raadsado risiq liita weligii, halka geedi loo raro Jamaal wuu yaqaanaa. Insha Allah waxaan jecelahay inuu halkaa uu ka sii amba qaado siyaasaddiisii uu doonayay inuu ugu hiiliyo dhammaan bulshaweynta Somaliland. Waxaan doonaya imikana inaan ku xigsiiyo Cabdikariim oday Maxamed Guuleed oo isna halkan laba kelmadood inaga odhan doona. Maxamed Guuleed, kusoo dhawow.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan marti sharafta halkan isugu yimi, mudanayaal iyo marwooyin, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Ee gobollada iyo London ka yimi, si wanaagsan baanu idinku mahadnaqaynaa shirkan aynu ka soo qayb gallay. Laba arrimood, saddex arrimood baan jeclayna mid ban yar ka idhaahdo. Mid waxa weeye ta abaaraha. Abaaraha dee Ilaahay baynu baryaynaa, wixii aynu tari karaynana waynu taraynaa. Ilaahayna waxaynu ka baryay inuu Ilaahay naga soo rajey, naga soo jebiyo. Taan u dhaafayaa waxa weeye xisbigan u cidiye Jamaal Cali Xuseen. Jamaal Cali Xuseen odayaasha iga horreeyey baa sheegay cadaalad darrada meesha ka dhacday iyo nooca ay tahay, tafaasiil ugu noqon maayo. Balse waxaan leeyahay cadaalad darro inaanay meel u soconin. Waxaan Siilaanyo xusuusinaynaa sabinadiina dhaafay aynu dib u mililicno iyo digtaatoradii dalka ka jiri, dunida ka jiri jiray, khaasatan Bariga Dhexe iyo Afrika, Mucamar Alkhadaafi, Xusni Mubaarak, Sayne Cali binu Caabidiin, Cali Cabdalla Saalax iyo Bashaar Al Asad, Mingista Xayla Maryam iyo Maxamed Siyaad Barre. Aaway, aaway Axmed Maxamed Maxamed Suulaanyow? Bal hadda raggaa xusuuso inaanay digtaatornimo soconaynin, inaanay maalmo la amar ku taagleeyaa, inaanay aakhire iyo aakhirana waxa ka yaalla la og yahay, adduunyadana la og yahay.
Taa un baan ku xusuusinayaa. Laba, hoggaaminta Siilaanyo ama madaxweynaheenna maanta dee kow inooma aha. Nin hadduu seexdo oo soo tooso waa isagii uun. Axmed Maxamed waa Siilaanyo uun, waana isagii uun. Waynu ogeyn oo war baynu ka haynay oo wayna soo martay hoggaamintii raggii dalka u dagaalamayey ee naftooda u huray halkuu kala geeyey. Somaliland oon weligeed dagaal dhammaynin oo saamaynin laba reeroo isxugo isdila mooyaane, dee wixii lala soo galay waynu ogeyn, waa hoggaamintaadii. Cadaaladdii dalka baarlamaani nooma noola oo guurtii nooma noola oo sharci ma jirin. Waxaa rajo laga yara qabay maxkamaddaa sare oo in dhaweyto dadku ay ku faraxsanaayeen siday wax u qabanayso, laakiin ayaan darro tiina waa tii dhacday iyo waxay ku dambaysay waynagii ogeyn. Maxkamaddii waxay noqotay guriga uu sharcigu ku dhinto ee madaxtooyada laga amro, madaxtooyada laga amro ee laga dilo ayay noqotay. Meelna mar haddii sharci laga waayo oo wax ummadda kale haga la waayo oo sidii la doono loo isticmaalo, dee meeshii waxba ma yaaliin. Dagaalkii dhacay dee waataynu xaafad xaafad kala noqonnay, waa tii qolo waliba kantarool samaysatay. Taa waxaynu yidhahnu ka gudubno, aan dowlad ka doonanno. Maantana waa taa dib u soo noqotay. Gurigii madaxtooyadu wuxuu noqday meesha Somaliland laga baabi'inayo, meesha Somaliland laga dilaayo ayuu noqday. Waynu arkaynay wasiirkii daakhiliga maalintii dhaweyto xaaladiisu siday ahayd. Wuxuu ku warwareegay amarkii baan fuliyey, kii maxkamaddan qaabilsiiyey, kii maxkamadda ma qaabilsiinay, kii guriga laga soo faray ayuu fulinayay. Wax alle wuxuu ku hadluu garan waayey, dhabarjab baa ku dhacay, wax lala yaabaa bay ku noqotay. Deedna tala waxay ka noqotay marka xaqdarrada lagu yidhaaho fuli, waxay kaa noqotay aftahan kastoo tahay xaaladdu wagash wagash bay kaa noqotaa, meelaad ku hagaagtaad garan weydaa. Taa haddaan intaa halkaa ku dhaafo, Jamaalow, Jamaalow, nin dhallinyaraa baa tahay. Waa shacbigii reer Somaliland koone ilaa koone, mutacalimiintii waa ku barbar taagan yihiin, waa kula socdaan. Maanta oo keliya cadaaladdarra kugumay dhicin. Wakhtigii xisbigii la odhan jiray Ururka Dimuqraadiga Ummadda Bahweynta Midowday, adigu maad fahamsanayn in xisbigaa maalintii la baabi'inayey. Tii unbuu tanina daba socotaa, tii unbay daba socotaa. Waxaa la yidhi dhasiigunbaa nagu duushay. Gobolka waxaa ku soo wajahnaa 6 sannadood iyo ka horba dagaalkaasaa ku soo wajahnaa.
Oday Maxamed Guuleed Faarax. Waxaan doonayaa imkana inaan kusoo dhaweeyo xubnihii London aan dib ugu noqday xusbiga UCID ee meesha ka baxay. Waxaan doonaya imkana inaan kusoo dhaweeyo Deeqa Cawil oo iyaduna halkan inaga odhan doonta laba kelmadood oo ku munaasiba. Deeqa, kusoo dhawow.
Waraxmatullaahi wabarakaatu. Waan wada salaamay dhammaantiin. Halkan sida laga wada dhawaajiyey, waxay isu keenay maanta in isugu nimi inaynu ka hadallo, isu taagno dulmiga maanta ka dhacay Somaliland. Waxaa la yidhi Qur-aanka ayaa sheegay in meel haddii dulmi ka dhaco dadka kalena ay isu taagaan, haddii kalena halkaa dee fusuq ayaa ka dhalanay. Markaa dulmiga darrada inaynu cadaalad darrada isu taagno ayaan meesha isugu nimi. Taa horta Somaliland oo dhan baanu inaanu ka xuna tusayna cadaalad darrada Somaliland ku dhacday. Dadku waxay moodayaan inay Jamaal wax ku dhaceen, laakiin Jamaal waxaan aaminsan anigu inuu guulaystay maanta, oo ay arkeen dadka Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan indhahoodu in Jamaal gardarro cad iyo dulmi cad loo geystay, oo taasina ay tahay u taalo Somaliland dadkeeda cidda ay dooran doonaan iyagu. Qofka bini aadanka ee raba in wax lagu doortan waa inuu wanaag dadka tuso oo uu usoo bandhigo wanaag, laakiin maaha inuu dulmi usoo bandhigo yidhaa haddana igu dooro. Hadday taasi dhacdo, cidhibta Somaliland ee dambe iyo jiritaanka Somaliland muxuu ku dambeyn doonaa ayaa meesha taalla. Taas markan ka gudbo, annagu haddaan nahay taageerayaashii musharaxa Jamaal Cali Xuseen, waxaanu leenahay Jamaal wuu guulaystay, annaguna waanu guulaysanay. Wanaaggii la doonayay in waddanka lagu sameeyana ma aha mid intaa ku dhammaan doona. Wax walbana waxay leeyihiin date, ama sida hadda cuntooyinka oo kale, wax walba waxay leeyihiin date ama expire wax la dhaa loogu talagalay. Jamaal expire ma aha.
Wuu u da'yeeryahay Jamaal waqti uu ku siyaasadda Somaliland uu dadkiisa wax ugu qaban doono. Waxaanu leenahay niyadjabino, ma niyadjabayno mana ka daalayno inaan maxay hayto Somaliland madaxweynimadeeda isu soo taago mar labaad iyo mar saddexaadba Jamaal. Mana aha markii keliya dadku inuu qanco, mana lagu qanci karo. Waxaan loo soo marin hawla dee dhayo laguma helo. Marka waxaan leenahay aad baan uga xunnahay. Insha Allah midmillaahi kariim, dadka cadaalad darrada sameeyey waxay u caddaynaysaa reer Somaliland. Ururada siyaasaddu markii ururada asxaabtu markay yidhaahdeen lama qaban karo shir, 2 cisho kadib shirkii baa la qabtay. Wixii lagu dhawaaqay haddana 2 cisho isna nagas dheegin waxay yidhaahdeen shirkanaa saxa. Marka dadka Somaliland waxa u cad inaana wax cadaalad la yidhaha wadankii ka jirin. De hadday iska indhatiraan ay cadaalad darro raacaanna iyagay dambarsan doontaa. Sida dadka hore sheegan iminka iga horreeyna, waxaan leeyahay abaaraha dalkeennii haysta Ilaahay ha uga gargaaro. Waxyaabahay ka dhalan karaana waa waxyaabahan oo kale. Waxa weeyaan madaxda Somaliland, anigu wadankii waxay ugu dambeysay March. Mid walba dhulkaad sii marta waxa lagu odhanayaa waxa wasiir hebel baa ootay daartaad aragta, wasiir hebel baa dhistay. Dadka cashuurta laga qaado wadanka, qof walba qof buu kasoo jeedaa. Dadkan baadiyaha jooga ama maanta abaaruhu ku dhacaan, dee cashuurtii wadanka laga qaado in dadka wax loogu qabto, barkada loogu qodo, ceelo loogu maxay ta qodo, barkada loogu sameeyo, biyo xidhka biyaha loo oodo. Dowladda sidaas ahayd in loo doorto, cadaaladdu ay ku jirtaa, taana looma qabanin. Markaa su-aashaasi Somaliland bay u taallaa. Waxa kaloo indhaha laga qarsan karin sababta Jamaal inuu finalka isu soo taago musharaxnimada loogu diiday ee loogu ogolaaday qof kale. Waxa weeyaan taas waa iska caddi, cidna kama qarsoona, laakiin kama daali doono mana ku niyad jabayna intaasi. Waxaananu leenahay reer Somalilandow, wix idiin dana dee idinkaa dooran doona, ama cadaalad darradeednu dooran dee ama cadaaladeedunu hiilin. Waanu wada salaamay dhammaantiin. Asalaamu calaykum.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Anigu maanta waxaan la hadlayaa awowgay. Awow, waan ka xumahay maanta dastuurkii aad ku dhaaratay ina suuqa marketka la geeyey oo halba ninkii lacagta haysta page ka jaranaya. Aad baan uga xumahay. Talabaad, waxaan la hadlayaa shacabka ee Somaliland. Maanta it's not only Jamal, laftiina laydinku sameeyey oo saxiifi maxaa la yiraahdaa, dadkiinii la xirxirayaad aamusaysaan. I just don't get it. I don't get waxaad u aamusaysaan. Jamalna, don't worry, you will bounce back. Timekii baad haysataa, experience baad haysataa, experiencekana way fiican tahay. Anigu waxaan ku oran lahaa buug yar samayso la iraado barasho horteed hay nicin, oo magacayaasha hadda iyo waxaa dhacay ku qor. Wacalaykum salaam.
Deeqa Awil iyo Khadiijo aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Iminkana waxaan doonayaa inaan xubnaha kale usii gudbo. Waxaan kusoo dhaweynayaa Cali Ibraahim Bariise oo isna halkan laba kelmadood inaga odhan doona.
Mudane iyo marweynba, dhammaan marti sharafta isugu timi meesha, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u malaynayaa dhammaan dadkeeni meesha isugu wada yimi ee ka wada hadlay waxaan ka wada dhawaajinay cadaalad darrada ka dhacday meesha ee ku dhacday musharax Jamaal Cali Xuseen. Cadaalad darradaasi keligii kumay dhicin, waa mid ummadda reer Somaliland oo dhan si laga wada dhawaajiyey ku dhacday, weliba ku dhacday dhalinyarada mustaqbalkoodii lagu ciyaarayo ee bahyarta soo koraysa ay ku dhacday. Waayo waynu ognahay maanta xisbiyada waddanka dadkan wada aan u malaynayo madaxdayna wada yihiin, waynu ognahay waa wada old fashion weeyaan, waa dad wada gaboobay. Marka waxa weeyaan waa nidaamkii dictaatoriyadda ahayd ayay wada isticmaalayaan, oo ah inaanay soo bixin jiilal cusub iyo revolution cusub inuu soo baxo ayay hortaagan yihiin. Maaha nin reer u danaynaya, maaha nin u danaynaya, maaha qabiil nin u danaynaya, maaha ummad. Waxa weeyaan waa rejiim iyo meesha maraya oo aan ogolayn in meesha laga saaro. Taa markaan ka gudbo, waxaan doonayaa inaan xagga xisbigii UCID. Xisbigii UCID waad arkaysa maalintii dhawaad soo hadlayay ninkii ahaa guddoomiyaha ka ahaa Faysal Cali Waraabe, uu lahaa baktigaa noo ahaa xalaal noo ahaa. Runtaa wanaagsan oo ayaan daro intuu dadka hortooda soo istaago isagoo leh baktiga ayaa xalaal noo ahaa uu faan ka dhigto, haddana ninkii halkaa keenay uu dadafeeyo oo uu kula waxyaalaha aflagaadaah oo aan qabanin oo ku hadlo. Marka gabay Cali Dhuuxtiriyaba waxa ku jirtay inkastoo baruur laga harqiyo halaba loo geeyo, kolleyba nimaan hamuun beelayn lala heshiin maayo. Marka waxa weeyaan Faysal dee waxa weeyaan waynu ognahay, waynu ka dheregsannahay taariikhdiisa, waxba kuusii tagaali maayo. Jamaal waxaan leeyahay dee adduunyadu maalin keliya maaha, mustaqbalkaagii nin yar baa tahay, mustaqbalkaagii wuu ifayaa weli, ummadduna way ku aragtay. Ummadda reer Somaliland waxaan leenahay war xaqa ha loo kaco. Dadkan meesha waddanka maanta jooga ma aha ummad dad ka naxayo ummadda. Shacabka reer Somalilandna jaanis bay haystaan, maalina maanta iyagaa maanta loo baahan yahay. Doorashaa soo socota, maalintay doorasha soo socoto waa maalintoodii. Maalintaa waxay ku ciilbaxi karayaan waxa weeyaan waa fartooda. Haddii ummad dad wax ka naxaya ummadda ay jiraan, maanta waynu ognahay abaaraha waddanka ka taagan iyo dhibaatooyinka ka dhacaya. Dee ragna waxa weeyaan hilibgeel bay ku qadeeyaan, beerna way ku quraacdaan. Maanta telefishinkan yara daawanaya runtaa wanaagsan, markaas waxaan arkaya ninaan garanayo iskureer daawahayn. Wallaahi ninkaasi oohin un baan ka imanin duruufta taagnayd ee iyo xaaladdu siday ahayd ee aan wax ka socda dowladda aanan cidina aanay meesha maraynin. Marka waxa weeyaan waynu ognahay xisbiyada meesha jira ilaa hadda ma jiro xisbi barnaamij uu leeyahay soo dhigay oo leh anigu ummadda waxaasaan u qabanayaa ama waxaasaan samayn doonaa ama wax fayuujara ka hadlaya. Nin waliba wuxuu usoo ordayaa, uusoo hamuumta usoo qora waxa weeyaan waa kursigaas iyo hadhow siduu meeshaas dee wixii kuwii horeba ay sameeyeen ugu samayn lahaayeen. Marka waxa weeyaan siyaasaddii Somaliland waxa gacanta uga shartay waxa weeyaan iyo weliba hadda nidaamka hadda jira dee waa magafayn maqli jirnay. Magafayaashu waxa weeyaan Soomaaliya waa waxa weeye waa magafayaashii siyaasadda ayaa waddanka haddeer ka socda. Marka waxa weeyaan ummadda waxaan leenahay war magafayaashaasi Suudaan bay fadhiyeen aynu ku naqaanay, laakiin magafayaasha runtahay Somaliland bay fadhiyaan. Waynaynu sidaynu isaga dhaqaajin lahayn aynu falowgelayna. Shacabkuna waxa weeyaan hantidii iyo cashuurtii laga qaadayey ee islaanta 27da saacadood qoraxda fadhida shilinkii laga qaadayay ayay ragdaara ka dhisteen. Maxay ahayd toy waxaynu ognahay dee ninna loo sheegi maayo oo nin waliba waxaan malay waddankiinu tagay. Laakiin waxa weeyaan idinkuna maalinta laynii baahnaado waa inaan suldaanada iyo caaqiladu ay yidhaahdaan nin waliba annaguna waxaan ku codaynaa haddii naloo keeno hantidii ummadda ka baxday qarashkayga naloo keeno ha yidhaahdeen. Taasay ku codayn, waa inay lacag ku codayaan dadku, waayo maanta ma jirto future loo raadinaya dadka. Waa nin doonaya inuu kursi fadhiisto oo hadhow na maxay ahayd toy dee ummadda un xoolaheeda cuna. Ta kale arrintan xisbiyada waxa weeyaan 5 sano ka hadhay waqtigii xisbiyada cusub la furayey. Jamaal janis baad haysataa, 5 sano ka bacdi waa la furayaa xisbiyadii. Maadaama xisbiyadii la furaayo waxa weeyaan ku calool samow haddii Ilaahay ka dhigo tartankaas ayaad ka qayb geli doontaa, waana la isku khiyaameynaya. Haddeer waxaan maqlayay xisbiyo fara badan, rag fara badan leeyahay waxbaaynu ku wareejinay. Xisbiyadu maalintii furmaan nin waliba daaqadu ka baxaya, ninkii maanta wax kugu wareejiyey beritoole xisbi kaluu furanaya. Marka waxaan leeyahay Ilaahay abaartana ha naga jawaab, abaar aad xun baa jirta. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Gudoomiye Cali Baris aad iyo aad buu mahadsan yahay. Iminkana waxaan doonaya inuu halkan laba kelmadood ka yidhaahdo Maxamed Ismaaciil Ducaale oo ah guddoomiyaha Samatalis. Maxamed, kusoo dhawow.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Mudanayaal iyo maryooyin, waa salaamantihiin dadkan ka soo qayb galay madasha taageerada Jamaal Cali Xuseen. Cadaalad darrada ka dhacday Somaliland sida runtiia waa mid loogu talagalay Jamaal Cali Xuseen in lagu reebo. Markaa Jamaal waxaynu u sheegaynaa cadaalad darradaasi inuu Ilaahay kuu hiilin doono oo aad mar dambe guulaysan doonto. Maanta wakhtigaagii maaha, wakhtigaagii u dambeeya. Taageerayaashaaduna way ku barbar taagan yihiin, adigaanay kaa dhur sugayaan. Cid meel ku biiraysaa ma jirto. Intaa waxaan kaga gudbayaa dardaaranka Jamaal Cali Xuseen iyo halka loo diga rogan doono iyagoo adiga lagaa dhur sugayo.
Maxamed Ismaaciil aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan doonayaa inuu halkan laba kelmadood ka yidhaahdo Cabdiraxmaan Yuusuf Fudhinleh. Cabdiraxmaan, kusoo dhawow.
In yar baan idiin soo koobayaa. Halkan maanta waxaanu isugu nimid shirkan inaanu ku taageerno Jamaal Cali Xuseen, inaan Inaanu muujisno shucuurtayda inaanu ka xunnahay xaqdarradii ku dhacday Jamaal Cali Xuseen. Waxaanan halkan aanu doonaynaa inaanu ummadda Somaliland uga sheegno in maanta dimuqraadiyadii ay burburtay, lagu tuntay shuruucdii maxaa ahayday aynu dhigannay, hadday tahay dastuurka qaranka, hadday tahay shuruucdii xeerarka xisbiyada, iyo hadday tahay xeer foodhiinkii xeerkii kala saarayey xisbiyada, intiiba waa lagu tuntay. Waxaynu markhaati ka nahay xaqdarradii ku dhacday shirkii UCID ee ugu dambeeyey ee xisbiga UCID, taasoo maanta saddexdii xisbi ee maxaa ahayday qaranku lahaa ay isugu biyoshubteen laba xisbi oo muxaafida iyo hal xisbi oo mucaarida. Sidaa daraaddeed waxaa loo baahan yahay halgan dimuqraadiyadda Somaliland lagu badbaadiyo, in shacabka Somaliland ay qacmaha is wada qabsadaan. Waxa maanta Jamaal ku dhacay berrina waxay ku dhacayaan xisbiga Waddani, waayo xisbigii UCID wuxuu noqday sub station yar oo ka hoos shaqeeya xisbiga Kulmiye. Xukuumaddu waxay caddaysatay inay burburiso dhammaan wixii mucaarad ahaa. Sidaa ogtihiinba mandaqadda Geeska Afrika, dalalkeena jaarka ah, waxaa ka jira hal xisbi muxaafid oo aan weligii degin. Haddaynu hareeraheenna eegno mandaqada Geeska Afrikaynu ku noolnahay. Sidaa daraaddeed istaraatijiyada cusub ee xisbiga Kulmay uu isticmaalaya waxa weeye, oo caddaana ummadda u caddeeyey, inuu noqdo xisbiga keliya weligii isagu jira oo ciddii madaxa la soo kacdaba uu madaxa, ma garanaysaa, yaa uu gooyo. Sidaa daraaddeed waxaynala gudboon haddaynu nahay shacabka reer Somaliland inaynu u dagaalano maxaa ahayde dimuqraadiyadda Somaliland. Maanta waxaa isweydiin leh, inkastoo abaaro baan ay waddanka ka jiraan, haddii ay dhacdoba in doorasha dhacdo, ciddii labadaa xisbi ee muxaafidkaa, xisbiga maxaa ahayday mucaaradkaa Waddani, yaa maanta ina kala hagaya? Waxaynu ogeyn digreetadii iyo wareegtadii la soo siiyey guddida doorashooyinka, digreetadii iyo wareegtadii la soo siiyey maxkamadda sare. Kaleer bay ahayd in digreeto ay siteen, waayo wixii ay iyagu soo qoreen ee yidhaahdeen ha la fuliyo ayaa la fulin waayey. Taasina waxay u caddaynaysaa ummadda Somaliland in maanta xisbiga Kulmiya iyo xukuumaddiisu ay badheedheen. Waxaan markaa halkan aan ka soo jeedinayaa in halgan la galo, la badbaadiyo maxaa ahayday dimuqraadiyadda Somaliland. Waxaanan ku boorinayaa xisbiga Waddani halganka bilaabmi doona ee lagu badbaadinaya dimuqraadiyadda Somaliland inuu hormood ka noqdo. Annaguna waan ku daba maxaa ahayday waan xoojinayna insha Allah. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Cabdiraxmaan Maxamuud aad iyo aad ayuu mahadsan yahay. Iminkana waxaan doonayaa halkan inuu laba kelmadood, inkastoo shirkeenu iska soo gabagaba yahay, inuu laba kelmadood halkan ka yidhaahdo Cali Timir oo ah odayaasha London oo halkan isna inoogu martay ah.
Waxaan ku bilaabayaa taageerada Jamaal Cali Xuseen. Waxaan leeyahay Jamaal maanta waxa weeyaan geesi weeyaan, waxa weeyaan nin guulaysay, waxa weeyaan nin aqoon u leh ummaddiisa. Waa galbeed ilaa bari, bari ilaa galbeed waa la wada daba socdaa. Waa nin aqoonyahana, waa nin halka ay maanta marayso Somaliland inuu kor uga qaado mooyaane aan marnaba aanay dhacaynin ra'yigiisa ku jirin inuu dub celiyo. Iminka muddo 25 sannadooda, tii 26aad bay noo socotaa. Dulmi ka ugu weyn ayay Somaliland lagu sameeyey. Maaha Jamaal oo keliya laguma samaynin, Somaliland oo dhan baa lagu sameeyey siday u dhan tahay. Taasina waxa weeyaan aakhire waxaa la yidhi waxaa horkacaya nin madaxweynaha ama boqor isku tilmaama ayaa naarta u horkacaya, kuwa naarta gelaya. Waxa weeyaan markaa ninka buuxsaday iminka afka buuxsaday ee jeebabkiisa buuxaan Ee hantidii ummadda Somaliland bad iyo berriba jeebka ku shubtay ee uu kaxaysay. Waxa ayaan darro ah, ninkan madaxweynahahi waxa weeyaan ardaygii Afweyne weeyaan. Maamulka maanta jiraan waa maxay? Waa furuq iyo fanto fadhato ah. Waxaan idin leeyahay maamulka jira qaar dambe ayaa ku dayan doona haddii aanay Somaliland aanay maanta ka tashanin oo wixii soo maray aanay dib u xisaabtamin.